Madaxweynihii Somaliland oo ugu dambeyn ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa iyo Somaliland muddo dheer oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta, xilli Imaaraadka Carabtuna uu ku soo qasbay, uu sanka kaga darooriyey inuu dib u tago waddanka Itoobiya ee lagu kari waayey Cabdiraxmaan Ciro. Waa maxay qodobada lagaga wada hadlayaa? Imaaraadka roolka uu ku leeyahay DP World, saamiga ay ku lahayd dekeda Berbera Itoobiya miyaa la soo celinayaa? Maalgashiga la sheegaya tareenka ay bixinayso $3 bilyan Imaaraadku, heshiiskii MOU maxaa la iska odhanayaa, iyo saldhigga Maraykanka uu ku yeelan doono dekeda ama eriyada Berbera, dagaalada iyo amniga ku soo kordhay Eritrea, Etoobiya, xaaladaha ka socda Soomaaliya, AMISOMtii ka baxday, Xuutiyiintii oo la rabay in dagaal lagu qaado Qasa dabadeed, Maraykanka iyo BRICS qolada la yidhaahda lacagta Maraykanka hoos u dhigaysa, dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka, Masar, Taiwan, Qatar, Jabuuti iyo Turki, saamiyada badda cas, dagaalka loolan ee Somaliland bartanka uga jirto xukuumadda Somaliland iyo safar Imaaraadka ayaa ku falanqeyn doonaa. Marka hore barnaamijka baraheena bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Carabta muddo dheer buu ku maqnaa, diyaarad gaara muu raacay, wuu iska tegey. Sax, qodob baan soo dhaweynaya, sababtoo ah in Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bedelo dhaqamadii madaxdii hore oo uu keligii iska tago, isagoo waxyaaba badanna soo fulin karaa, kharashaadkii boqolaalka kun ee dollar ahaana la siin karay. Waa sax taas. Qodobka kale laakiin dhaliishii waxa weeye, madaxweynuhu aalaaba wadamada markay madaxdu tagto, haddii aanay safar caafimaad halkaasi u tegin, uma tagaan 3 cisho ka badan caalamka ma joogo, siduu diblomaasiyadda adduunku dhigayso. Taasna waa qalad kale oo dhacay oo u baahan in safarkaaga aad kusoo gabagabayso muddo kooban. Qatar intaasuu iska joogay, Imaaraadka, Kenya, arrintaana runtii dhalmar. Haddaba dowladda Imaaraadka markii uu tegey, markii hore Dubay shir buu kaga qayb galay arrimaha Afrika iyo halkaas, markii dambena Imaaraadku tegey, howluhu halkaa kaga qayb galay. Okay, waxaasoo dhan iskaga nimaan. Arrintan ka hadlaya waxa weeye safarka Itoobiya madaxweynuhu ku tegayo dhowaanta oo dowladda Imaaraadku aada uga shaqeysa, runtiina ay Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisu aada uga warwareegay arrintaasi Qadar, iyagoo ku warwareegay Qatar iyo Kenya iyo waxa iyo Puntland iyo waxaan istaraatiijiyad noolayn. Sidoo kale Jabuuti oo iyadu dagaalka ugu badan Somaliland kula jirtana ay iyaduna uu ku warwareegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii hore intii cadowga u ahayd Somaliland ayuu raacay. Waa Puntland oo dagaal la gashay, waa Soomaaliya iyo howle aynaan garanayn, waa Kenya oo uu maaragtay dirqi iyo laila istaraatiijiyadii waxbay naga gelin oo wax badanoo manaaficaadi una halkaasi inaga oolin, iyo Qatar ugu dambayn. Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu ku soo biyo shubtay sidii istaraatiijiyaddii arrimaha dibadda ee ay jeexday dowladdii Kulmiye, Muuse Biixi Axmed Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaa ka waraabe. Safarkii Taiwan oo uu horta marka hore diidana waa kaa ugu dambeyntiina aqbalay. Haddaba waxaan doonaynaa waxyaabaha la leeyahay Itoobiya waa lagala wada hadlay. Imaaraadka arrinta fududey. Imaaraadku wuxuu ku leeyahay dhowr rool. Horta waxaa leeyahay maadaama meesha dagaal weyn bay horta Somaliland bartanka kaga jirta, aan ku fahansiiyo. Dagaalkaas waa dagaal u dhexeeya Maraykan iyo Shiinaha. Shiinuhu wuxuu wataa xulafo la yidhaha BRICS oo lacagta doolarka Maraykan hoos u dhigta oo kula dagaalamaysa, oo ay ka mid tahay maaragtay Ruushka iyo Brazil iyo South Africa iyo Shiinaha iyo Hindiya kuwaas. Turkiguna dhowaan la filaya inuu ka qayb galo, laakiin aad ula shaqeeyo. Waxa kaloo iyadna jira dagaal kale oo saddex geesooda oo ay leeyihiin maaragtay Shiinaha, Itoobiya lafteeda Shiinaha u yar janjeedha, Masaarida, dhinac kalena ay ka wada socdaan Qatar iyo Jabuuti iyo Masar iyo Soomaaliya. Dhinacan kalena waxa weeyaan waa Taiwan, Maraykan, Somaliland, Imaaraadka iyo Ingiriiska. Intaasoo iyaguna xulafo kala ah. Istiraatiijiyadda badda cas marka lagu daro intaa, Xuutiyiintoo dagaal halkan kaga jirta marka lagu daro, dhankan kale oo Imaaraadka iyo Jabuuti aada isku haya iyo Shiinaha iyo Imaaraadka Maraykanka oo aada isku haya. Maraykanku had iyo jeer wuxuu adeegsanayaa dowladda Imaaraadka inay uga soo horeyso halkaa. Itoobiyana waa dal la kala jiidanayo. Hadda u fiirso, Etoobiya Shiinaha aada u maalgeliyey. Haddaba khadka tareenka ee Imaaraadku waa ka berigii hore dekeda Jabuuti maalgeliyey.
Waa kii barkii dambe dhigay khad, waa tii la isku dilay, waa tii aduu sidii Shiinaha lacagtii wixii celiyey, Shiinaha imika gacanta ku haya, halkaasuu kala baxay ee wuxuu geliyey khad tareen. Khad tareen buu doonayaa haddaba Imaaraadku oo 3 bilyan, maaha 3 milyan, milyan iyo bilyan malaha dadku ma kala yaqaanaan. Bilyan marka b la yidhaahdo waa 3000 oo milyan. Lacag intaa leeg buu horta rabaa inuu ku maalgeliyaan khadka tareenka ee Berbera ka baxaya ilaa iyo Itoobiya, ugana sii gudbi doona hadhow toole Afrikada kale ee bilaa dekedaha. Okay, marka waa in waxaa la yidhi waar orodoo Itoobiya taga, ku meeraysan Qatar iyo Puntland iyo Jabuuti iyo waxaan dantaada ku jirine, Etoobiyaad xuduudda ugu dheer leedihiin, waxyaabo fara badan baa jira, orod tag baa lagu yidhi. Halkaana waa la wada hadashiiyey, Itoobiyana waa la dhex galay, safarka kale ayaa la filaya inuu ku tago. Okay, waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa la leeyahay heshiiskii MOU-gu dhankuu qaadi doonaa iyo dekeda DP World, waxyaabihii aad ku lahaydeen 19%-kii aad ku lahaydeen ha la soo celiyo oo dekedii saami ha ku yeelato dowladda Imaaraadku. Dhankan kalena waxaa la leeyahay heshiiskii MOU-giina isna faylkiisi dib ha loo furo, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay tiri waanu laalnay waxyaabahaasoo dhan ayaa iyadan la eegaya. Waxaa jira isna saldhig Maraykanku uu saldhigan Maraykanku uu ka furanayo Somaliland inta ka hor inuu Imaaraadka iyo Itoobiya dib uga sii kareeyo, oo way ka dhacdaa adduunka, oo sidaasna waa la samayn karaayo, waxa weeyaan heshiis labaad la sii geli karo, hadhowna iyaga laftooda ay noqdaan xulafo ka wada howlgeli kartaa saldhigyada noocaas oo kale ah. Haddaba waxaa jira dagaal kale oo amni. Eritrea ayay beryahan u hanjabaysaa Itoobiya oo la filayaa inay ku qaado weerar. Si ay markaa arrimahaasi aada iskaga ilaaliso, dowladda Itoobiya waxay aada isaga adkeynaysaa xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaamay Masarna halkan degan tahay, nimankii khawaarijta ahaana markii laga goostay AMISOM lacagihii ay awoodeysteen, oo haddii saldhig maxay tahay qoladii Maraykan, maxay tahay Maraykanka iyo wadamadii siin jiray ay ka goosteen lacagihii, nimankii khawaarijtiina way xoogeysteen, waxaana laga yaabaa hadhow toole inay Soomaaliya lafteeda qabsadaan. Sidaas awgeed ayaa la leeyahay in la adkeeyo heshiisyadaas. Halkan kalena waxaa Maraykanku gudaha wuxuu ku diyaariyey iyo xulafadiisu ciidamo ka howlgala oo Xuutiyiinta la dagaalama Yeman. Sidaa awgeed waxaa la rabaa saldhigyadana in la badiyo lagaga duulaya baa laleeyahay. Arrintaana maxaa laga wada hadli kara? Waa xaalad kale oo amni, maadaama lasoo afjaray Xuutiyiintu marka hore u dagaalamayeen, qasaa la weeraraya, sheekadii qasana lasoo afjaray, maxaa laga yeelayaa Xuutiyiinta? Iiraanna ay bartan kaga jirto. Xaaladahana waa xaaladaha iyada laftooda la filayo in la isla soo qaado, Imaaraadkana la isula soo qaado. Okay, dagaalka kale waxa weeyaan dagaalka u dhexeeya Maraykan iyo BRICS, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo qolada la yidhaahdo Shiinaha. Horta Shiinaha iyo Maraykanka dagaal kalaa qarxay oo macdaneed, tiknolojiyadeed, cashuurihii 100% la isgaarsiiyey, meelihii ugu adkaabuu adduunka maraya haddii aad la socoto maaragtay newsiska. Dagaalkaasi wuxuu keeni kara, wuxuu aada u soo dhaweeyey, uu soo dhaweeyey inay Somaliland meesha keliya ee dagaalkaa dib looga riixi karo, saameynta Africa uu ku yeelan karo wadanka Shiinuhu, oo Somaliland xuduudaheegii oo dhan la sugo, oo Somaliland ay noqoto dal kamida dalalka adduunka, arrimahana dib looga riixi karo. Waa ina saldhig uu ku yeesho, waa inay maaragtay maalgeliyaan Somaliland, waa inay halkaa ka galaan si saameynta dhaqaale halkaa looga galo. Shiinuhuna wuxuu rabaa inuu isna dagaal ku qaado Somaliland dhexdeeda, buuqa oo maaragtay maamulada bariya galbeedba ka socda, halkana wax la ururinaya, Awdal State u yeedh, Khaatumo u yeedh, maxay u yeedh, Warsangeli u yeedh, war dagaal qaada, hubi weydiiye, hawshaasaa la wadaa si Somaliland markaa buuq looga geliyo. Tiina wuu isuurageli weye. Dhanka kale waxa weeye dowladda Jabuuti iyadu ma rabto. U fiirso, Jabuuti weligeed may aqbalin dekeda Berbera oo horumar. Jabuuti lababa ma rabto, Soomaali midoo Somaliland iyo Soomaaliya qadiimi ma rabto, oo iyada sanidan ugu jirtaa. Somaliland ictiraaf lana ma rabto dekeda Berbera oo dhis. Dib dhowr jeer horena uu kuu sheegay, Jabuuti 100 jeer waxay isku dayday dekedaa Berbera, xataa SNM-ta xilligii Siyaad Barre waxay iskula gashay dekedaa naga baabi'i, ciidanka SNMtana waan kuusoo qabqabanaa, saasay sameynaysa, xuduudaha uga xidhatay. Maantana sheeko xeer Ciise iyo howlo iyo buuq baa socda. Siday doontaba hase ahaatee, Ismaaciil Cumar Geelana ma rabo inay dekedaasi dhisanto, Haddii ay dhisanto oy dekada awooda ku lumayso, khadkaa tareenku dhismo, dadka reer Jabuuti naftooda iyo maalkooga ayaa iyagu khatar gelaya, sababta oo ah dekadii baa lala qaybsanayaa, khadkii tareenka laga qaybsanayaa, wixii oo dhan baa lala qaybsanayaa, hoosu dhac weyn ayaa ku jira. Arrinta kale waxa weye arrinta laydhka, tii dhaqaalahan ku yara noqdee, maadaama Etoobiya dhammaystirtay sidii laydhkii wadamadaasi loo gaadhsiin lahaa, Somaliland lafteedu bal wixii ay laydhkaasi ka qaadayso, wixii ay ku bedelanayso ayaa doona. Waxaan se ku dari lahaa Cabdiraxmaan Ciraha, dad clipka iga gaadhsiisaan, waar milixda iyo bahashan la yidhaahdo milixda iyo kalluunka maalgelinuu sameeyo, Etoobiya kala hadalo, naga qaada dheh, oo qaadka iyo laydh iyo wixii lagu bedelanayo ha la isdhaafsado. Taasaan ku talin lahaa, oo welibana fiicnaan lahayd haddii ay arrintaasi kala hadlaan, si dadka Etoobiya faraha badan leh ee kalluun u baahan, milix u baahan, labadaba ay dhaqaalo u hesho Somaliland, wax isweydaarsi fara badanna ay u hesho. Arrinta kale waxa weeyaan dagaalkaa Shiinaha iyo marka laga tago, waxaa jira wadamo dhowr ah oo Somaliland taageersan, Maraykanku hogaaminayo, Ingiriisku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay dowladda Imaaraadku iyo dowladda Taiwan oo Somaliland iyagu is ixtiraamsan yihiin, oo ilaa iyo la gaadhay Somaliland heshiis amni oo dhinaca badda ah. Okay, dhanka kalena waa Jabuuti iyo Qatar iyo Turki iyo Shiinaha oo saameyn ku leh Soomaaliya, oo Jabuuti oo aan rabin inay dekedani dhaqaaqdo si ayna u burburinteedu, waxay isku dayeysaa dagaal kasta oo Somaliland ka qarxaya inay iyadu ka noqoto ta koowaad. Dhanka kale waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya lafteeda iyadna howlaheegii bay wadataa, buuqeygii wadataa, inkastoo hadda daciiftay, awood weyday, laakiin iyadu ictiraafka Somaliland bay ka cararaysaa, sidaasay buuqa ku ridaysaa. Taiwan waxay rabtaa meel ay ka gasho dunidu haddii Somaliland ictiraaf dhammaystiran hesho oy noqoto waddan aanu shaynayo waxa la haduu Maraykankii soo dego awood yeesho, in ay iyadna noqoto meel ay dhaqaalaheyga ka iibgeyso oo ay Afrika uga geyso. Halkan kalena waxa weeyaan in Imaaraadkii iyo Taiwan iyo Maraykan iyo intan la isku xidho, kuwan Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkina intaas kacda. Turkigu isna wuxuu ku leeyahay maadaama oo loo saxeexay shidaalkii badda in uu maca Somaliland uu ka qayb noqdo. Isna wuxuu leeyahay maadaama raba inaan xulafadii Cusmaaniyiintii soo ceshado, waa inaan helaa ilaa iyo min Saylac ilaa iyo Berbera oo aan berigii hore deganaan jiray. Runtiina taasay u rabaa. Dhanka kalena wuxuu ku ciyaarayaa laba kaadho ah, maadaama kaadhkii hore ee Etoobiya inaan qandaraaska wuxuu rabay inuu qaato dekeda Berbera ilaa iyo Baashi, waa ka Imaaraadka uga soo horreeyay arrintaa. Markaa isagu wuxuu doonayay in Somaliland hoos loo dhigo, dekedan dhinaca badweynta Indiya Garacad looga sameeyo, halkaa iyo laga geeyo Hobyo looga sameeyo, halkaana looga geeyo. Taasina amni ahaan iyo iyadoo dhulkii fog yahay, khatar badan leeyahay, way suurtageli weyd. Dekedihii ay Jabuuti usoo bandhigtay baa iyadna jira oo Etoobiya ay tiri maalgasho Etoobiyay. Dhankan kalena Soomaaliya ay usoo bandhigtay oo waxaasoo dhan ay cuntami waayeen. Buuqan dhinaca galbeedka ka jira Somaliland, barnaamijkan Xeer Ciise iyo halkan la isku haysto, iyaduna u baahan inay dowladdani hawshaas soo afjarto oo wixii Somaliland u dana ay qaadato oo go'aana ay ka gaadho. Cabdiraxmaan hadduu maaragtay xaggana Ismaaciil Cumar Geelle iska ilaaliyo, xaggana uu yidhaahdo Samraa idinku tiirsada buuqaas, taasi waxba u tari mayso. Ninka Ciise ee Somaliland degana waa reer Somaliland, ka Samaroone Somaliland degana waa reer Somaliland, ka maaragtay Isaaqi degan iyo ka Madhibaane degan intuba waa reer Somaliland. Waa in arrintooda meel la saaro. Ugu dambayn markaasi waxaa jira loolankaas aadka u weyn oo dhinac walba leh, oo dagaala leh, oo istiraatiijiyad leh, oo dhaqaale leh, oo Somaliland maanta haysato inay iib geyso. Somaliland runtii uma baahna, eeg hadda hadalkayga u fiirso, uma baahna dadkan, because of waxa weeye iyadna waxbay iibinaysaa, iyagana waxba laga iibsanayaa. Wixii ay 34-ka sano usoo halgamaysay hadda haysa dowladda Cabdiraxmaan Cirro. Markaa wasaaraddeedii arrimaha dibadda waa inay iska hagaajiso, ma aragtay, wasaaradda madaxtooyada waa inay iska hagaajiso, wasaaradahan daciifka ah ee madaxtooyada leh ee tan maaragtay airportka iyo maaragtay arrimaha dibadda dadkan haystaa ma aha dad runtii waxaan la jaan qaadi kara. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro doonayo inuu meel gaadho, dadkaasi waa inuu bedelaa, waa inuu dad keensadaa taya leh Oo qarankan iibgeyn kara oo dunida la simi kara. Waxa weeye dadkuwii ugu liitay baa la shaqeeya, dad intaasoo saa. Bal maad aragtay wasiir 10 wasaaradood isagoo wasiirka arrimihii dibadda iska haysta, maxay iska haysta, habeen oo dhan campaign ku jira? Anu ma garanaya runtii. Waxaasoo kale waa in la qabto. Barnaamijkaa share garay, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku.